Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Ana hadda subaxay ii tahay. Waxaan leeyahay sabax alkheer. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta qolkeyga yaraa hagaagsanayaa. Qolkeyga yaraa iska hagaagsanaya asxaabta, waxaan leeyahay soo dhawaada. La joogaaga aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadday igu cusub tahayna fadlan igu soo biir. Marka asxaabteeda haatana rootiinka yar qolkeyga yaraa iska sameynaya. Soo dhawaada asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta run ahaantii meesha shalay taagnay maanta ma taagnay. Marka waxaa rabaa insha Allah markaa 10,000 gaara inaad dabaaldeg dhigto. Dadka malyan iyo waxaasay u dhigtaan, laakiin ana waxaa rabaa 10,000 inaan ku dhigto insha Allah. Hadda 5,000 wax yar aa igu dhiman. Marka maalintii insha Allah 10,000 gaaro waa inaa xaflad samaystaa. Dadka malyan iyo 100,000 iyo waxaasay u dabaaldegayaan, laakiin ana hadda insha Allah waa gaari doonaa intaas. Intaana hadda haddaa 10,000 gaarin farxaday ii tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah inay gaarsii doontiin ila tahay, waayo intaanba iniga isoo gaarsiiseen, intaan dartiina ku helay. Shalay meeshaa taagnay maanta ma taagnay, heerkan iniga i gaarsiiseen. Waxaan rajeynaya insha Allah iyo in wax ka fiican inay gaarsiin doontaan, yacni heer ka fiican inay gaarsiin doontaan. Anoo insha Allah malyan iyo 100,000 iyo dabaaldegayna oo arki doonaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda aad iyo aad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa igu xiran dad qalbi wanaagsan, dad fiican ayaa igu xiran. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka commentiga waxaan arkayay dadka qaar, yacni horta aad aa u mahadsantihiin. Waxaasna waana waayo waa iwaaniseen, waxay laheedeen yacni saacatee iyo waxaas. Waa runtiina horta waa isdaayay, laakiin insha Allah goorta hadda gurigeyga oo dego hab isqabanaya. Maalmaha maba sugin baaba isdaayayba, ani xataa waa iska dareemaya. Marka asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasna waa talo, taladiina waa qaatay, jazakallah khayr. Horta run waaye, yacni qofka maanta haduu oo baruurta saaran yahay, haduu buuran yahay, da'diina ah oo da'diisa ahayn lagu qiyaasaa, yacni waxba ma qabsan karo, yacni xanuunaha way u dhowdahay, wax walba way u dhowdahay. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaya inaan faro isku qabto waaye. Saan waxa waaye ka daree waaye, saan ma fiicno. Marka insha Allah waa intii oo tabarteeda ee waa dadaala. Waxaan horta waxaa loola soco waxaa waaye nimcada Ilaahay qofka bini'aadamka siiyo waaye, ma fahanteen? Marka yacni Ilaahay siiyey alxamdulilah, laakiin anna waa dadaalaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay si caafimaad leh inuu Ilaahay iga bixiyo anoo caafimaad qabo. Ani intii tabarteeda waa dadaalaya. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda intii ila talisine aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waxaa waaye waa dareemi kartiin qof hotel ku jiro oo yacni wuxuu arkaa waa iska cunayo oo maanta yacni dhaqdhaqaaq iyo waxba lahayn, waa iska dareemi kartiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa goorta hadda gurigeyga dego inaan dieting isku sameeyo, cunadeeda soo yacni wixii caafimaadkeyga inaan cuno, waxaan kale iska dhaafo. Haa, insha Allah waa rajeynayaa. Dadkii ila soo taliyay ila iiwaaniine aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazakallah khayr. Dadkii oo yacni wax xun ma aha, waxaan iska dhaaf. Dadka bini'aadamka waa loola tali karaa. Marka taladiina waa qaatay insha Allah. Waxaan sameynayaa yacni goorta gurigeyga dego waxaan sameynaya dieting iyo waxaas isku sameynaya insha Allah. Almuhiim waa isku soo jeesan doonaa, saan ma fiicno. Inaa isqabto waaye, gacmaha inaa xiro, cunada inaa iska dhaafo. Marka insha Allah aday dieting aa isku sameynaya intaa gurigeyga ka aadaya insha Allah. Marka inaga waxaan leeyahay asxaabteyda aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad waxaa tihiin qalbi fiican, dad i waaninayo, dad i jecel, aad iyo aad u mahadsantihiin. Saa ii jeceshiin aanan ii jeclahay. Hadlihiina quruxda badan, commentigiina aad iyo aad ugu farxaa, dhiirigelina ii tahay. Intaasna waxaan leeyahay jazakallah. Marka waata asxaabta waxaa iska sameynaya qolkeyga iska hagaajinaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maalmahan inaan dego. Hadda qolkeyga iska hagaajinaya fadhiga insha Allah. Hadda fadhiga wax yar waaye, waaba iska dhameeyey, wax yar ii dhiman. Marka asxaabta waxaan ii leeyahay soo dhawaada.
Aad u mahadsantihiin asxaabteeda. Maasha Allah, muuqaalka oo soo dhigaya shalay soo dhigaya meel fiican aa gaarsiiseen. Aad u mahadsantihiin. Marka insha Allah wixii shalay nii soo dhigi wax ka fiican anaa nii soo dhigi doono, anaa nii sameynaya insha Allah. Muuqaal qurux badan oo inaguna ku qanacdaan anaa nii sameynaya. Laakiin hadda yacni waxay iga soo qabataa iska soo dhigaya. Waana aad ayaa u mahadsantihiin. Yacni waa arkay commentigiina, waxaa aragtid noo soo dhig, aniga waa ku fiirsanaynaa, adaga adaa ku noolnahay. Waxaa soo dhigay soo dhig, waa ku fiirsanaynaa, garabkaaga nahnay iyo dadkii soo dhahaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay niideysto, nin walba wuxuu Ilaahay wixii niidiis ku jiro Ilaaha siiyo. Jazakallah khayr, saa garab ii siiseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay, run ahaantii qof yacni oo nasiib leh ahay, dad fiican ku xiran, alxamdulilah. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii maalmahan waxaa yacni oo awooda isku soo dhigay, marka oo gurigeyga degan insha Allahna wax walbana waa soo dhigaya. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda daawasha wacan, soo dhawaada. Hadda waa iska dhameeyay qolkii, waa ka iska tirtiray. Marka way yar tahay, waa iska sameynaya. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda soo dhawaada. Saa shalay ii soo dhaweyseen, aad u mahadsantihiin. Heerkaa shalay gaarsiiseen, maantana waxaan rajeynaya insha Allah yacni wax ka fiican inaad soo iisoo gaarsii doontaan. Hadda waa dhameeyay qolkii, dharka isku soo lalaabay, waa kana. Haddana waa qadeynayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteyda.